Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba kelmadood oo muhiim ah, waa qaynbaar iyo karaabka. Dad badan way maqleen, qaar badanna maba aysan maqal. Qaynbaarka waxaa laga helaa geedka timirta ah. Marka uu karaab dhacsado ama uu xubin dhacsado ama uu xoob dhacsado, ninba si uu yaqaane, waa waxa ka soo hadha bal ama huf kaasoo isku mara karaabka salkeeda. Waana muuqaalkan idiin muuqda. Soomaalida waxay u adeegsan jireen waagii hore intii aysan suufka helin inay ka samaystaan barkimo aad u wanaagsan oo lagu seexdo. Barkimaha laga sameeyo qaynbaarka ama qaynbaartu waxay ahaayeen kuwo leh tayo aad u wanaagsan oo ay dadkii hore jeclaayeen. Waxaase jirta in markaasi sidoo kale laga samayn jiray xadhko inta la dhediyo amaba la horiyo ama la hariyo, qofba si uu yaqaane. Karaabka ama karaabta haddii aynu dib ugu soo laabanno, geedka timirta laamihiisa sannadkiiba mar ayay soo go'aan, waxayna sameeyaan gumud ama kuus yar oo loo yaqaano karaab. Karaabka oo ah meesha ay laantu ka go'day waxaa lagu ogaadaa geedka timirta ah da'diisa iyo inta uu jiray, oo ay dadkii hore ku garan jireen geedkan cimriga uu jiro. Tusaale haddii aynu soo qaadanno, haddii geedka uu leeyahay 30 gumud oo dherer ah balse aan wareeg ahayn, waxaan leenahay geedkaasi wuxuu jiraa 30 sanno, iyadoo ay sidaa ku xisaabin jireen odayaashii hore ee Soomaaliyeed. Tani waa wax la soo tijaabiyey oo ay sheegi jireen odayaashii waagaa jiray ama awowgayaasheen. Waxaa kaloo la soo tijaabiyey karaabka. Odayaashu war ma geliyaan da'da uu jiro geedkaasi hadday karaabka arkaan oo ay indhaha saaraan hal mar qudha, maadaama karaabku uu sheegayo da'da rasmiga ee geedkaasi uu jiro. Geedaha timirtu beeraha ayay ku yaalliin, waa ay ka qaalisan yihiin geedaha kale, waana geed gaar ah oo aad loo qiimeeyo. Beerta iyo dhulka uga baxaana waa meelo u gaara. Haddaba markii geedka la qiimeeyo da'diisa ayaa lagu qiimeeyaa sidoo kale geedku uu ka yar yahay uu ka soo markaasi wax soo saar badan yahay. Waxaana ay sheegeen odayaashii hore in geedba geedka uu ka yar yahay uu ka soo wax soo saar badan yahay. Da'dana waxaa lagu qiyaasaa kiraabka ama karaabka oo aad marka ay ishu u qabato ama ishu qabato lagu ogaado da'da uu jiro. Mahadsanidin.